Maanta waxa aan samayn karno ayaan samaynaynaa mar walba. Baryahaas horena wixii aan samayn karnay ayaa la soo sameeyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheega, yaan been la idiin sheegin, yaan been la idiin sheegin. Ma dhici karto intay ka dhacday nimaa jaaka tolanayo, nimaa war waa la soo tolo waaye.
Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo hanjabaad culus u diray mucaaradkiisa, dood ka taagan sharciga doorashooyinka oo Villa Soomaaliya ay samaysatay, qodobo isbaaro loogu dhiganayo Farmaajo iyo Deni oo lagu soo daray xeerka doorashada, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaad culus u diray mucaaradkiisa xilli mar kale uu ku adkaystay sharciga doorashooyinka ee dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbo ka jeedinayay masjidka madaxtooyada ayaa waxa uu siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka khawaariijta, sicir bararka iyo dhaqaalaha dalka, iyo sidoo kale sharcigii doorashooyinka oo durba muran iyo dood xoogan ka dhex abuuray dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay inuu dib u bilaabi doono dardargelinta dagaalka argagixisada, isagoo sheegay in meelo yaryar oo ay uga harsan yihiin Galmudug iyo Hirshabelle lasoo afjari doono, xooggan la wasaari doono sida uu tilmaamay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo isbedelada la filayo in dalkan ay ka dhacaan. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in qasab ay tahay in dowladdiisu isbeddel iyo tallaab doorasho oo weyn inay qaado, wuxuuna sheegay in dalkan heerar kala duwan oo doorasho ah horey loo soo qabtay, qaarkood muranno ka dhici jireen, balse wuxuu sheegay in labadii doorasho ee ugu dambeysay ee ka dhacday dalka wax colaad iyo khilaaf uusan ka dhicin. Taas beddelkeeda ayuu rajeeyey in doorashada isagu uu maamuli doono ay ku dhammaato si nabad iyo cadaalad ah, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in doorashadan ay ka duwanaan doonto kuwii hore, wuxuuna sheegay in awoodda loo celin doono shacabka, isagoo sheegay in aysan dowladdiisu wada awoodin in ay codeeyaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, balse wuxuu tibaaxay in dhowr milyan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed codkooda ay dhiiban doonaan. Taas ayuu sheegay inay tahay isbeddel la taaban karo oo horey loo sii wadi karo, wuxuuna si cad u sheegay in hadda uu diyaar yahay sharcigii doorashooyinka, kii guddiga doorashada iyo kan axsaabta badan, isagoona ku tilmaamay hadalkiisa mid aan leleexad lahayn in dalkan uu ka hirgelin doono nuuc doorasho qof iyo cod ah, sida uu ku doodayo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo durba ay ka soo laabatay fariimo kulul meelmarintii golaha wasiirada ee shuruucda doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masjidka madaxtooyada sidoo kale waxa uu uga jawaabay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee maalmahan qaabka farsamaysan kusoo bandhigayay culayska dhaqaale iyo shiidka ka taagan magaalada Muqdisho, wuxuuna dhallinyarada ku tilmaamay kuwo khawaariijta lacag u aruurin jiray, qaar tuuga ah, kuwo shaxaad ku nool iyo kuwo dembiilayaal ah, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynuhu wuxuu maanta iclaamiyey dagaalka dhex mari doona dhallinyarada oo hadda bulshadeena 75% ka ah iyo dowladdiisa, taasoo habka jawaabtiisu xanaf badan ay lahayd, dhallinyarada Soomaaliyeedna si weyn ay uga falcelin doonaan marka la fiiriyo qaabka uu uga jawaabay madaxweynaha cabashada dhaqaale xumo ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Midda ugu daran ayaa ah in Xasan Sheekh uu dhallinyarada Soomaaliyeed uu ku tilmaamay, taasoo ah erey madaxweyne Soomaaliyeed aan laga filaynin marka la fiiriyo jawaabta ay dhallinyarada sugayeen iyo tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Mucaaradka dhankooda dagaal ayay isku diyaarinayaan kadib nidaamka doorashada ee la shaaciyey, waxaana la filayaa in laga diidi doono Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa mar kale uu shaarle ku talanayo si uu ugu soo laabto xukunka. Waxaana siyaasiyiin qaarkood oo mucaarad ah ay si kooban uga hadleen guddiga doorashooyinka iyo shuruucda ugu shaqaynayo, waxayna sheegeen in madaxweyne Xasan uu wato qorshe uu isaga keligiis xukunka u tartamayo, taasoo abid aan ka dhicin dunida inteeda kale.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dowladda federaalka ah waxay rabtaa in fursad loo siiyo in ay qof iyo cod aado. Waa la daahay, waa laga dhacay, waa la yeelay, dad baa meel iska joogayo, kuwaa meel ka dhacayo, kuwaas waxaasoo dhamme waa wax shaqaa taallo, shaqadaasaa qabasho rabto inaan ku wada mashquulno shaqadaas waaye.
Nidaamkii inaan ku mashquulno, xeerarkii iyo wixii ku habboonay aan dhammaystirno, maxaan ku idhahdaa, dadkii aan muxuu ahay wanaag iyo waxa soo socda u sheegno. Laakiin haddii aan u daarno muxuu ahay cabsi, war haddii shalay dad yar ay go'aan gaarayeen ay noo shaqaysay, maanta dad badan ay go'aan gaarayaan, sidii shalay ay noogu shaqaysay si ka fiican ay noogu shaqaynay. Bes waxaan u baahanaa inaan aamino. Dalka doorashuu aadayaa, doorashaduu aadaya waa qof iyo cod. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa codaynaya, intiiba la gaari karo oo fursad loo helo waa la wada gaarayaa. 100% ma lihin, laakiin intii hore dadka noo soo noo dooro jirtay in ka badan oo ka badan oo ka badan, aad iyo aad uga badan ayaa fursad helaysa ay ku codayso, ku kala doorato dadka. Taasa mabda'aas waa arrintaas, waa naga mabda' ka noqosho male, dib uga dhicid iyo maxaan ku rahay ka tanasulidna male. Dadka Soomaaliyeed mustawo kastoo u joogaan, meel kastoo u joogaan, waktiga la joogo iyo maanta horumarka dalka uu soo samaynayahay, suurtagal ma aha in uu xukumo nin aanay dooranin ayaga. Mabda'eennu wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed waxaa u talinayo nin ay cod ugu rideen sanduuq. Hadduu ku xumaadana ayagaa iska leh, hadduu u fiicnaadana ayagaa iska leh. Hadduu ku xumaado ha sugeen waqtigaa la siiyey, waqtigiis ha sugeen, ha iska bedeleen berri. Hadduu u wanaagsanaadana berri ha soo ceshadeen, ha ugu soo celiyo, waa wiil fiican, waa gabar fiican, waa ku ceshanayna ha dhahan. Laakiin waxaan rabaa yaan dadka la khaldin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheega, yaan been la idiin sheegin, yaan been la idiin sheegin. Ma dhici karto intay ka dhacda nimaa jaaka tolanayo, nimaa war waa la soo tolo waaye, shalay kuwa jiraa soo tolo waaye, xukunka xoogaa lagu raadiyey, qorayaa lagu raadiyey, dhiigaa loo daadiyey, waa lagu heli waaye. Inaan wada hadalnoon heshiino markaan gaarnay 135 oday adeer reebel la yidhaahdo oo ugaaska ciddeenna, suldaanka ciddeenna, garaadka ciddeenna, malaaqa ciddeenna ayaan dhahnay talada ha noo gaaro. Waa ku heshiinay, wixii uu noo gaarayna waa aqbalnay.
Mucaaradka qaarkood waa ay hubaysnaayeen, kuwo kalena hadda ay wadaan abaabul xooggan oo ku aadan inay si toosa ugu hor yimaadaan dowladda Madaxweyne Xasan, lana fashiliyo qorshaha doorasho ee madaxweynaha u degsan, kaasoo haddii ay dhacdo ay suuragal tahay in siyaasiyiin badan sagxadda ay ka degaan oo Madaxweyne Xasan mar kale u saamaxayso in villada uu ku soo laabto. Shuruucda doorashooyinka waxaa ku jira qodobo qaarkood saameyn ku yeelan kara siyaasiyiinta mucaaradka ah ee u hanqaltaagaya xukunka Villa Soomaaliya, waxaana qayb ka ah shuruuc iyo sharciyo hakinaya xubnaha mucaaradka ah ee aan ku noolayn gudaha dalkan Soomaaliya. Weli waxaa la sugayaa jawaabta ay ka bixin doonaan shuruucdii doorashooyinka ee la meelmariyey madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo. Hase yeeshee isbaaro siyaasadeed iyo mid kursiga looga tuuranayo xubnaha mucaaradka ah iyo Madaxweyne Xasan u dhigtay xubno ay ka mid yihiin Deni iyo Farmaajo oo la aaminsan yahay inay yihiin labada shakhsi ee loodin kara Madaxweyne Xasan marka la gaaro miiska doorashada. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa shalay ansixiyey sharciga doorashooyinka iyo midka xisbiyada, kaasi oo bilow u ah qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee doorasho qof iyo cod ah dalkan inay ka hirgasho. Nuqul ka mid ah sharciga doorashooyinka oo aynu helnay ayaa waxaa ku jira qodobo xujo ku noqonaya musharaxiinta madaxweyne ee u taagan doorasho socota, taasoo meesha ka saaraysa sida mucaaradku uu aqbalo ama u aqbalo sharcigan. Sida uu dhigayo qodobka 36aad ee shuruudaha doorashada madaxweynaha ee sharcigan, waa in uu musharaxa jagada madaxweynaha u tartamaya uu muddo 2 sannadood ka hore ku noolaa gudaha dalkan Soomaaliya. Qodobkan ayaa sida muuqata xujo ku noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu tan iyo markii uu xilka wareejiyey u wareegay ku noolaanshiyaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sidoo kale sharcigan wuxuu dhigayaa in musharaxa madaxweyne uu 6 bilood ka hor iska casila haddii uu hayo xil ee fulin dowladeed, marka laga reebo madaxweynaha xilka markaasi haya. Qodobkan ayaa isna xujo ku noqonaya Siciid Deni oo doorashadii hore u tartamay xilka madaxweynaha isagoo aan iska casilin kan Puntland, balse sharcigan ayaa midaas u diidaya Siciid Deni in isagoo musharax madaxweyne ah haddana aanu sii hayn doonin jagada maamulka Puntland. Qodobkan waxa uu dhigayaa Waa inuu ka tanaasulaa hay-adaha haysashada jinsiyad kasta kaas oo aan ahayn midda Jamhuuriyadda Federaalka, uuna sidoo kale 5-tii sano ee u dambeysay musharaxnimadiisa horteed aanu ku dhicin xukun ciqaab oo ay maxkamadda awoodda u lihi si kama dambaysa ugu riday, ayaa lagu yidhi qodobo ka mid a sharciga doorashooyinka. Waxaa adkaan doonta sida muuqata in musharaxiinta uu damaca uga jiro kursiga uu ku fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay aqbalaan sharcigan uu madaxweynaha rabo inuu marsado baarlamaanka, iyaga oo horey meel adag uga istaagay afartii cutub ee dastuurka. Middan ayaa ka dhigan in dalka uu lugaha la geliyo qallaso siyaasadeed, waxaana isha lagu hayaa halkay ku biyo shuban doonto arrintan iyo dhinaca ay siyaasadeed ee mucaaradka tallaabooyinka ay qaadi doonaan, kuwaas oo noqon doonta falcelinta hadba sida ay u muujiyaan dareenkooda mid dib u dhigi karta qorshaha iyo sidoo kale shaxda siyaasadeed ee Damul Jadiid. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.